Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale oo ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Munaasabadani oo si heer sare ah loo soo agaasimiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay bulshada ku dhaqan magaaladaasi, waxayna ka dhacday garoonka Aadan Neytiin oo la dhigay roog casri ah. Khudbadihii munaasabadaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Sidii aynu u jeclayn in xisbigu soo baxo, maantana waxaa lainooga baahaya inaynu u ducayno madaxweyneheenna iyo ku-xigeenkiisa iyo qaranka Somaliland, oynu Ilaahayna u mahadnaqno ammaanka uu inoogu dhammeeyey, nimcada uuna siiyey ee la dhammayn karayn. Aniguna aad iyo aad baan ugu faraxsanay, maadaama aan qurbo uga imid, inaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi u odeeyo, u ololeeyo, u shaqeeyo, soona saaro. Mahad Ilaahay baa ah. Waxaan la noqonayaa guul aanan dhammayn karayn intaan noloshayda ku noolahay.
Waxaan si gaara aan ugu mahad celinayaa shacbiga ku nool degmada Wajaale, ayaana aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa. Farxad bay noo tahay juhdigii dheeraayay galeen maanta oo ay hayaan midhaheegii oo uu ku guulaystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, uu maanta ka yahay madaxweynaha shanaad ee dalka, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Ha noolaadaan, ha noolaadaan.
Somaliland oo dhan baa maanta halkan fadhida. Somaliland baa guulaysatay baanu leenahay. Halkan waxaan uga ducaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa. Ma laha iyagu hambaliya, waxay leeyihiin duco. Xil weyn baa fuulay, Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay, Ilaahay ha u fududeeyo. Bulshada Somalilandna waxaan leenahay, waar madaxda timaadda qalinkaad ku qabsataa oo hebel iige oo hebel iige oo hebel iige baad tidhaahdaa. Dadka fiican ha idiin dooro oo isagu ha keeno, daaya baan leenahay.
Maanta waxay noo taagan dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Hal shacab baynu nahay, hal waddan baynu nahay, hal meel baynu soconnaa. Ujeeddadeennu waxa weeye waddanka inaynu hormarino. Shalay waynu tartamaynay, waxaynu ku tartamaynay laba barnaamij, saddex barnaamij oo mid waliba leeyahay kana ku habboon waddanka. Maanta laakiin waxaynu ku soconaynaa waxa weeye halkaa barnaamij ee xisbigu Kulmiye u lahaa oo ah madaxweynaha loo doortay, codka xagga badna u raacay.
Inaannu maanta gaadhnay hadaf dheer oo aynu hiigsanaynay muddo dheer, oo aynu runtii ugu hambalyeynayno madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay saddexda xisbi qaran waxay muujiyeen bisayl iyo dimuquraadiyad iyo tartan xalaala, laakiin markii uu dhammaaday ee tartankii la soo gebagabeeyey waxay garab.